Faadumo Ibraahim Maxamed oo ah hooyada dhashay wiilkan yar oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cabdi, islamarkaana muddo 4 sano ah ka xanuunsan, ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbatay in la caawiyo sidii wiilkeeda ay dhakhtar caafimaad ugu heli lahayd. Hooye Faadumo oo caloosheeda ku wada ilmo 8 bilooda, islamarkaana odageedii aysan ku ogeyn meel uu jiro muddo 4 bilooda, ayaa la daalaadhacaysa xanuunka wiilkeeda iyo waxla-aan iyada haysata. Dhakhaatiir badan oo ay geyso hooye Faadumo wiilkeeda ayaa wax looga qaban waayey xaaladiisa, iyada oona loo sheegay in neerfo uu hayo wiilkeeda, waxaana taasi ay sii adkaysay xanuunka wiilkeeda oo surkiisu uu noqday mid bilaa dareen ah oo hadba meel u dhacaya.
Wiil yar baa iga xanuunsan oo dhakhtar iyo meelaan geyno lacag waa u waayey. Haddee aabihiisna hadda la-aanka meel aan hadda aan ku sheegno male. Aniga hadda ura awal anaa wax xamaalan jiray, xamaashiin aan wax xamaalan jiray, wixii aan helo waa takhtariinta la geyi jiray. Hadda xaamilaan ahay, aabihiisna 4 bilood hata meel aan ku sheegno male. Cunug yaroo 4 sano jiro baa iga xanuunsan. Cunugaas baa waxaan rabaa muslimiinta meelay joogaan dhammaan, dal iyo dibad meelay joogaan, baa waxaan ka codsanayaa cunugaas meesha takhaatiir ay joogto inay ila geeyaan baan ka codsanayaa. Wiilkaaniyo waxaa la iga soo sheegay, dad waxay yidheen marjaajis weeye, dadna waxay leeyihiin waa neerf. Takhtarkii ugu dambeeyey oo lacagtii aniga aan soo shaqaystay aan u geeyey wuxuu yidhi waa neerf. Cunugaas neerfahaas haddaba intuu yaryahay walaalay geer ka gaarsiin. Takhtarna marka Boosaasana takhtarkii aan u geeyaba, Boosaaso intii ay joogto takhaatiir mid aan u geynin kuma jiro. Macala quraan saar, diin Ilaahay iguma yaro, waan saaray, diinna yaraa ma gasho, waa saaray. Waxaa haddaan aan u awoodo hadda aan takhtar aan ku kaxaysto ma leh, mana garan karo. Ehel iyo walaal oo aan hadda aan u raadi karana ma leh. Walaa hooyadiisaana nooleen, aabihiisaana nooleen, wiilka i qaba haddana asagana magaalada markay basaaradii wax ka dhacdayna de magaaladiisu iskaga baxay. Aniga naftigay 8 bilood xaamila hadda ahay. Dadkan waxaa codsi u dirsanayaa walaalay muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan, miyi magaalo meel ay joogaan dhexdooda, waxaan u dirsanayaa inay wiilkan yarka ah ay gacan qabtaan, dhakhtar ila geeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.